Sheekhyadana qaarkan, khayr Allah siiye, waxay soo fatwoodeenba qofkii mar xajka aaday yuusan ku celcelinin, qofkii mar cimraystay yuusan ku celcelinin. Maxaa yeelay dad u baahan oo duruuf ay hayso ayaa jirta, dadkaasaa la kaalmeeyo. Qofka hadda xajkiisu uu maraayo kii 10aad, meeqa maraa xajisay? 15aan maraayaa. Waa maxaa 15 karta? Hal maraa la isku ogaa cimriga, inta kale maxay tahay? Waan iskagana noqonaa. Oo maxaa uguna noqone? Ma lacagta aad ku bixinaysid aad ceel ugu qodid masaakiinta ama fuqarada siisid ama Falastiin siisid. Lacagtaani meel ay aadaysa ma taqaana adiga? Ajirka meesha laga raadinayo wuu badan yahay. Lacagtan laga qaadaayo xujayda waxaa la rabaa Ilaahay agtiisa si ajir badan ay uga helaan. Lacagtaas laga qaaday oo ay xajka ku aadeen, lacagtan la aruurinaayo ee gaalada la siinaayo oo haddana Israa'iil la sii siinaayo, ka waran lacag adiga aad leedahay hadday gasho? Adigu waa lagaa qaaday, laakiin meel ay u socoto maanta la aruuri la dir. Ilaahay agtiisa si ajir looga helo waxaan ku baaqnay qof kastoo xajka aadaaya Falastiinna wax sii. Marka ilaan kuwanba waad siisay oo lacagtii la qaadaye, si Ilaahay agtiisa, Ilaahay aniga taas uguma talagelin, middii aan ugu talagalay waa middaan aan raalliga ka ahayeen bixinaaye $5, $10, imisa qof ayaa baxaysa, hadday isku dardaraan in yar Falastiin waxbay u taraysaa. Marka sheekhyadana qaarkan, khayr Allah siiye, waxay soo fatwoodeenba qofkii mar xajka aaday yuusan ku celcelinin, qofkii mar cimraystay yuusan ku celcelinin. Maxaa yeelay dad u baahan oo duruuf ay hayso ayaa jirta, dadkaasaa la kaalmeeyo. Falastiin marka hadda maanta waxay u baahan tahay qofka hadda xajkiisu uu maraayo kii 10aad, meeqa maraa xajisay? 15aan maraayaa. Waa maxaa 15 karta? Hal maraa la isku ogaa cimriga, inta kale maxay tahay? Waan iskagana noqonaa. Oo maxaa uguna noqone? Ma lacagta aad ku bixinaysid aad ceel ugu qodid masaakiinta ama fuqarada siisid ama Falastiin siisid. Lacagtaani meel ay aadaysa ma taqaana adiga? Ajirka meesha laga raadinayo wuu badan yahay. Yani qisaa mid wuxuu sheegay ninaa yani xajkuu rabay inuu aado, markaasaa islaantiisa walacay ahayd guriga deriska eh iyo waxay tidhi dadkaas wax ay karsanaayaan ama shiishiilanayaan ayaan ka helay, saxankan intaad qaaddo wax iiga soo qaad. Wuu soo baxay, dadkii albaabka u garaacay, wuxuu ku yidhi arrintaasaa jirtee, wax yar oo waxaan aad shiilanaysaan islaantaa jeclaatae wax yar naga siiya. Markaasaa wuxuu ku yidhi waxaan aan shiilayno waa wax annaga noo bannaan, laakiin idinka aan idiin bannaanayn. Markaasa wuxuu yidhi muxuu yahay? Wuxuu yidhi carruurtan ayaa gaajo la dhiman gaareen, fuqarana waana waxaan haysanana male, neef bakti oo la soo jiiday xagga la dhigay ayaana si ayna u dhimanin ayaan in yar uga soo gooyey. Waxaan aan shiilaayaba waa qayb ka mida baktigaas aan ka soo gooyey oo ayaga u bannaan, laakiin idinka aan idiin bannaanayn. Ilaa nin xoola haysta moogtay bakti inuu uma bannaano, laakiin qofkaan haysan way u bannaan tahay. Ninkii intuu qaracmay oo yaabay wuxuu islaantiisa siin rabay yuu dib u noqday. Wuxuu yidhi arrintii waxbaa ka soo noqday, waxa la shiilay aad maqlaysay aad urinaysayba.
Dugsiga Daarulcilmi Islamic Online ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Waa wax bakti laga soo gooyey oo carruur gaajaysan loo shiilaay, adna Ilaahay wuu kaa deeqay. Xajkaan u socday, wixii aan xajka ku aadi lahaa carruurtan ayaan siinayaa, carruurtan gaajaysan ee baktiga loo shiilaayo ayaan siinayaa. Markaas khayr Allah ku siiya, sii. Lacagtii wuu soo qaaday, wuu u geeyey, xajkiina uu ka joogay. Riyo iyo mugti mubashiraad ayaa jira, qofka mu'minka waxyaabo Ilaahay uu tusinaya jira. Waxaa loogu bishaareeyey dad badaan oo xaj ka aaday xajkooda lama aqbalin, adigoo gurigaaga iska joogana kaagii waa la aqbalay, taas aad siisay daraaddeed ayaa lagaaga aqbalay. Ajirka meesha uu ka helay fiiri. Marka taas waaba qiso hore meelo ku qorane. Hawshan Falastiintaan ku jirnay, gabar Soomaaliya intay la soo hadashay, khayr Allah siiya, waxay tidhi cimraan rabay inaan aado, laakiin Falastiin waxaa ka socda markaan arkay.
Aniyo wiilkaygaba cimradii waan ka joognay, 3000 oon cimrada inaan ku aadno Falastiin ha loo diro, cimradii waan ka joognay. Dad dareenkaasle ayaa ummadda ku jira. Marka waxaa rabaa intii la fahmo meesha ummaddu ay wax ku noqonayso, hadba waajibul waqti wax la yidhahda ee jira. Maanta ummadda islaamka waajibka ugu horreeya ee saaran muxuu yahay? Waa inay Falastiin xoreeyaan. Maxaa yeelay Masjidul Aqsa ayaa maanta jumcada hadda inagu aan tukanayno ayaan si xorriyada loogu tukanayn. ID card lagu gelayaa, da'daa la fiirinayaa, odayaasha basaa loo ogolyahay, waa la fiirinayaa. Waxaa la adu dhallinyaraa tahay, orod ma gelis. Waxaa gelaya bes 50 iyo wixii ka weyn. Waa beytullaahi ayaa ID card lagu gelayaa. Muslimiintana waajibaa ka saaran beytkaas ilahay xor inuu ahaado oo qofka ku socdaas yaa laga sugaaya waay. Marka muslimiinta maanta marxaladaas inoo taalla.
Dugsiga Daarulcilmi Islamic Online, ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Sheekhyadana qaarkan khayr Allah siiye waxay soo fatwoodeenba qofkii mar xajka aaday yuusan ku celcelinin, qofkii mar cimraystay yuusan ku celcelinin. Maxaa yeelay dad u baahan oo duruuf ay hayso ayaa jirta, dadkaasaa la kaalmeeyo. Qofka hadda xajkiisu uu maraayo kii 10aad, meeqa maraa xajisay? 15aan maraayaa. Waa maxaa 15 ka rabta? Hal maraa la isku ogaa cimriga, inta kale maxay tahay? Waan iskagana noqonaa. Oo maxaa uguna noqone? Ma lacagta aad ku bixinaysid aad ceel ugu qodid masaakiinta ama fuqarada siisid ama Falastiin siisid. Lacagtaani meel ay aadaysa ma taqaana adiga? Ajirka meesha laga raadinayo wuu badan yahay. Lacagtan laga qaadaayo xujayda waxaa la rabaa Ilaahay agtiisa si ajir badan ay uga helaan. Lacagtaas laga qaaday oo ay xajka ku aadeen, lacagtan la aruurinaayo ee gaalada la siinaayo oo haddana Israa'iil la sii siinaayo, ka waran lacag adiga aad leedahay hadday gasho? Adigu waa lagaa qaaday, laakiin meel ay u socoto maanta la aruuri la dir. Ilaahay agtiisa si ajir looga helo waxaan ku baaqnay qof kastoo xajka aadaaya Falastiinna wax sii. Marka ilaan kuwanba waad siisay oo lacagtii la qaadaye, si Ilaahay agtiisa, Ilaahay aniga taas uguma talagelin, middii aan ugu talagalay waa middaan aan raalliga ka ahayeen bixinaaye. $5, $10, imisa qof ayaa baxaysa? Hadday isku dardaraan in yar, Falastiin waxbay u taraysaa. Marka sheekhyadana qaarkan khayr Allah siiye waxay soo fatwoodeenba qofkii mar xajka aaday yuusan ku celcelinin, qofkii mar cimraystay yuusan ku celcelinin. Maxaa yeelay dad u baahan oo duruuf ay hayso ayaa jirta, dadkaasaa la kaalmeeyo. Falastiin marka hadda maanta waxay u baahan tahay qofka hadda xajkiisu uu maraayo kii 10aad, meeqa maraa xajisay? 15aan maraayaa. Waa maxaa 15 ka rabta? Hal maraa la isku ogaa cimriga, inta kale maxay tahay? Waan iskagana noqonaa. Oo maxaa uguna noqone? Ma lacagta aad ku bixinaysid aad ceel ugu qodid masaakiinta ama fuqarada siisid ama Falastiin siisid. Lacagtaani meel ay aadaysa ma taqaana adiga? Ajirka meesha laga raadinayo wuu badan yahay. Yani qisaa mid wuxuu sheegay ninaa yani xajku rabay inuu aado, markaasaa islaantiisa walacay ahayd guriga deriska eh iyo waxay tidhi dadkaas wax ay karsanaayaan ama shiishiilanayaan ayaan ka helay, saxankaa intaad qaaddo wax iiga soo qaad. Wuu soo baxay, dadkii albaabka u garaacay, wuxuu ku yidhi arrintaasaa jirtee, wax yar oo waxaan aad shiilanaysaan eh islaantaa jeclaatae wax yar naga siiya. Markaasaa wuxuu ku yidhi waxaan aan shiilayno waa wax annaga noo bannaan, laakiin idinka aan idiin bannaanayn. Markaasa wuxuu yidhi muxuu yahay? Wuxuu yidhi carruurtan ayaa gaajo la dhiman gaareen, fuqarana waana waxaan haysanana male, neef bakti oo la soo jiido xagga la dhigay ayaana si ayna u dhimanin ayaan in yar uga soo gooyey. Waxaan aan shiilaayaba waa qayb ka mida baktigaas aan ka soo gooyey oo ayaga u bannaan, laakiin idinka aan idiin bannaanayn. Ilaa nin xoola haysta moogtay bakti inuu uma bannaano, laakiin qofkaan haysan way u bannaan tahay. Ninka intuu qaracmay oo yaabay wuxuu islaantiisa siin rabay yuu dib u noqday. Wuxuu yidhi arrintii waxbaa ka soo noqday, waxa la shiilay aad maqlaysay aad urinaysayba.
Dugsiga Daarulcilmi Islamic Online, ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka.
Hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Waa wax bakti laga soo gooyey oo carruur gaajaysan loo shiilaayo. Adna Ilaahay wuu kaa deeqay. Xajkaan u socday, wixii aan xajka ku aadi lahaa carruurtan ayaan siinayaa, carruurtan gaajaysan ee baktiga loo shiilaayo ayaan siinayaa. Markaas khayr Allah ku siiya, sii. Lacagtii uu soo qaaday, wuu u geeyey, xajkiina uu ka joogay. Riyo iyo mugti mubashiraad ayaa jira. Qofka mu'minka waxyaabo Ilaahay uu tusinaya jira. Waxaa loogu bishaareeyey dad badan oo xaj ka aaday, xajkooda lama aqbalin. Adigoo gurigaaga iska joogana kaagii waa la aqbalay. Taas aad siisay daraaddeed ayaa lagaaga aqbalay. Ajirka meesha uu ka helay fiiri. Marka taas waaba qiso hore meelo ku qorane. Hawshan Falastiintaan ku jirnay, gabar Soomaaliya intay la soo hadashay, khayr Allah siiya, waxay tidhi: "Cimraan rabay inaan aado, laakiin Falastiin waxaa ka socda markaan arkay, aniyo wiilkaygaba cimradii waan ka joognay. 3000 oon cimrada inaan ku aadno Falastiin ha loo diro, cimradii waan ka joognay." Dad dareenkaasle ayaa ummadda ku jira. Marka waxaa rabaa intii la fahmo meesha ummaddu ay wax ku noqonayso, hadba waajibul waqti wax la yidhahda ayaa jira. Maanta ummadda islaamka waajibka ugu horreeya ee saaran muxuu yahay? Waa inay Falastiin xoreeyaan. Maxaa yeelay Masjidul Aqsa ayaa maanta jumcada hadda inagu aan tukanayno ayaan si xurriyada loogu tukanayn. ID card lagu gelayaa, da'daa la fiirinayaa, odayaasha besaa loo ogolyahay, waa la fiirinayaa. Waxaa la adu dhallinyaraa tahay, orod ma gelis. Waxaa gelaya bes 50 iyo wixii ka weyn. Waa Beytullaahi ayaa ID card lagu gelayaa. Muslimiintana waajibaa ka saaran beytkaas Ilahay xor inuu ahaado oo qofka ku socdaas yaa laga sugaaya waay. Marka muslimiinta maanta marxaladaas inoo taalla.
Dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.